Guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco kusoo bandhigay haweeney sheegtay inay waxyeello u geysteen qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee ku nool xaafadda Kenyada magaalada Burco. Haweeneydan waxyeelada loo geystay ayaa ka mid ahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool isla xaafadaasi. Haddaba hooyada dhashay gabadhani dhaawacayada loo geystay iyo guddoomiyaha guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed oo weheliyo xildhibaan Dayib oo isna ka mid a guddidaasi ayaa guddida anshaxa ee komishinka doorashooyinka Somaliland ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo ay ku eedeeyeen inay amni darro ka wadaan gobolka Togdheer. Waa siday hadalka u dhigeene.
Xafiiska unbay dee ka doodayeen inaan maxay inaan anugu aana furin bay dee meesha unbay doonayeen. Kabacdigina inantaa yar baa oo biyo loo diray bay ay weerareen oo 10 kun yar lagu ay maxay gacanta u qaadeen. Xafiisku waa Kenyada. Weeraray inamo yaroo maxay uu dhalay Faarax Qariin iyo inamo yaroo kula socday oo ay saaxiib yihiin. Wuxuu ka shaqeeyaa taliyaha waxa la yidhi maxay Faarax Cumar baa la yidhi. Inantan yarna biyaa loo diray, maxay biyo soo qaad lagu dawarsatada baa lagu yidhi naaye maqaaxida biyo ka soo qaad, deedna loox baa lala dhaca.
Maqaaxidaasan biyo ka soo dhaamiyeen, soo yaaceen bay yidhaaheen doorsida. Markii dambena way soo yaaceen oo loox bay ku dhufteen. Kabacdigii dambena way dhagax bay adinkaa iga dhufteen. Fiiska dhowr jeer baan ayaan joogaa, dhowr jeer horeyna maagan ha.
Hablahan aad arkaysaan ee dhaawacaa waxaa lagu soo weeraray xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo ku yaala xanaanada Kenya agteeda. Waxaa soo weeraray dhallinyaro ay soo abaabuleen xisbiga Waddani. Runtii dee asxaabta qaranku tartan baa ka dhexeeya, laakiin dadku qofku dee xor buu u yahay xisbiga uu gelayo, xuduudana ma kala lahaa asxaabtu. Waxa weeye waxaanu cambaaraynaynaa falalkaa foosha xun oo soo noqnoqday dhowr jeer, oo xafiiskan dhowr jeer lasoo weeraray iyo xafiisyo kaleba. Aad baan u cambaaraynaynaa. Guddida anshaxmarinta iyo komishinka qarankaba waxaan u sheegaynaa in xisbiga Waddani ay caadaysteen inay soo weeraraan xafiisyada. Waxa kale oo aanu cambaaraynaynaa ninka ay ka cabanayaan habluhu ee carruurtiisu ay dhowrka jeer soo weerartay xisbiga ee taliyaha saldhigga Faarax Omar, ninkaa Faarax Qariir la yidhaahdo. Waxay leeyihiin isaga laftiisa ayaa noo hanjabay oo xafiiska noogu yimi. Carruurtiisuna waa kuwa imika daynantaasi dhaawac halisa bay qabtaa, imika waa la sawirayaa, adinka dhulka ma dhigi karto. Marka guud ahaan bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Dadkan waa aragtaan dhaawaca nabarraa soo gaadhay. Xusbiga Waddani waxay caadaysteen in ay aan laga furin galbeedka magaalada guryo oo ay laayaan oo ay dilaan oo ay gubaan. Marka dee waxaan u soo jeedin lahaa komishinka doorashooyinka inay anshax marin ka qaadaan. Xusbi aad gacantaada ku ridi karto ama gacantaada aad kaga agtay fartaada ku ridi karto ma aha Waddani inay adeegsadaan. Malaa dee quus bay u gubayaan ama guryaha ama dadka u leynayaan, malaa dee quus bay yaro dareemeen. Waxaan u soo jeedin lahaa fartaasaynu ku kala adagnahay, iyadaynu ku kala aarsanaynaa, iyadaynu codka ku kala helaynaa. Waxaan idin leeyahay dee kubadda ciyaara oo aynu baasha wada ciyaarray, laakiin dadka ha kala qoqobina oo xaafad xaafad ha ka dhigina.
Geesta kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo warbaahinta wax ka weydiisay eedeymahan loo soo jeediyey xisbigooda ayaa isna ganafka ku dhiftay arrintaasi, waxaanuu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha loo soo jeediyey.
Mid aan sal iyo raatoona lahayn.
Waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Waad dareemaysaan afartii galnimaynu joognaa ama shantii galnimaynu joognaa, taageerayaasheedu waa kuwaas way tuban yihiin oo qol walba guri way ka baxaan xafiiska, dibadday tuban yihiin, shaqay diyaar u yihiin, taageeray diyaar u yihiin. Xafiiskaygu waa mashquul 24 saacadood shaqaynaya. Ma jirto wax nabadgelyo darraa oo xisbiga Waddani uu ka hayo dhammaan gobollada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Halkan xaafadan Kenya ayay leeyihiin laba qof baa isku dilay. Xisbiga Waddani wuxuu shaqo ku leeyahay maaha.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.